Gabadhaada hameenkaas ay kusoo wacaysa ka hor, qofkii xilligii kugu dambeysay isla hadashan goormay ahayd?
Aniga galabta Isniinta 11 saac ay soo wacday, waxayna ii sheegtay inay Mombaasa imaan doonto bacda imtixaan iskuul hadda u fadhido, jaamacadda ay u fadhido, habararteedna ay wiigan soo baxaysa ay isla joogeen marka.
Sida aad soo aragteenba, maamadan waxay dhashay labadii gabdhood gabar ka mida gabdhihii Nairobi lagu dilayay. Waxay kaloo la dhalatay maamadii Nairobi lagu dilay iyo labadii gabdhood mid ka mida iyada ayaa dhashay, midna habaryar ayay u aheyd. Maamadii la dilina walaasheed ayay aheyd. Maamadan Maka ayaa lagu magacaabaa, waxay degan tahay Bambaaso ayay degan tahay. Gabadheedana waxaa lagu dilay, sida aad hore u aragteen, Nairobi ayaa lagu dilay iyo gabadhii habaryartu aheyd iyo walaasheeda. Waraysi dheer ayaa laga qaaday ay ku falanqaysay gabadheedii markii u dambeysay halka ay ku sugneed iyo goortii ugu dambeysay ay la xiriirtay. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkana like aad noogu qurxisaan. Asxaabta, sida aad u jeedaan muuqaaladeena inta daawata 96% subscribe nooma aha. Please channelka subscribe noo saara, nana gaarsiiya 5000 oo subscribe. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Maamadan waxay ka sheekaynaysaa gabadheyda duruuftii faraha badneed iyo dhibaatadii loo geystay markii ugu dambeysay ay kasoo tagday iyo meeshay soo aaday, in ay jaamacad dhiganaysay iyo dhibaatadii ba'need ay loo geystay. Waxay leedahay markii igu wardambeysay 10 saac habeennimo ayay isoo wacday dhowr jeer. Habeenkii u dambeysay ee la dili doono ayay waxay leedahay waxay isoo wacday ugu yaraan lix jeer ilaa iyo toddoba jeer ilaa sideed jeer isoo wacday. Haddana sidaasay tahay, macal asaf taleefankii ma aanan ka qaban ayay dhahday. Sidaasay tahay haddana ninkii tagsiilaha ahaa ee Haashin ahaa asigana ciidamadii dembibaarista ayaa ayagana waxay sheegeen in isla xilligaa asigana uu gaariga soo xaraystay oo xaafada geystay oo gabdhihiisii uu qaado oo u soo aaday maaragtay gabadhii meeshii ay deganeed. 10 saac habeennimo habeenkii iyada la dilayay ayay ahayd maaragtay hooyadeed xilliga ay wacaysay. Sidaas ay tahane qadarta ma Ilaahay ma aanan qadarin in uu maaragtay hooyadeed ay isla hadlaan. Macal asaf sidaa iyadoo tahay ayaa haddana waagi markuu baryay waxaa loo sheegay gabadheeda in maaragtay la dilay iyo weliba gabadhii habararta u ahayd iyo walaasheed in la dilay. Falilaahi xamdu, maamada waa qof iimaan leh. Qofka iimaan kalena waxaa la rabaa maaragta Ilaahay hadduu awlaad fara badan ku siiy mid kamid Ilaahay kaa ceshto in maaragta aad Ilaahay ku xamdiso. Sidaasay tahay waraysi dheer ayaa laga qaaday, waxay ka sheekaysay dhibaatadii faraha badneed ee gabadheeda qabsatay. Waxaa kaloo lasii leeyahaba taa kasii daran, Haashin keligiis ma uunan dilin maaragtay saddex qofood. Hal qof keliya ma dili karo sida la sheegayo, amba laba qofood, waa in oo dhowr qofood ay meesha ku kulmaan. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in maaragtay dad badan ugu yaraan guruuba ay yihiin, lix qof ilaa iyo toddoba qof in ay yihiin. Haddana sidaa ay tahay waxaa lasii leeyahay xataa waxaa ka mida dadka wax dilaya ee maaragtay dhakhaatiir ayaa ka mid a ayaa laleeyahay, ayaga oo u adeegsanaya in ay ka rabaan dadkaas qofka ay dilayaan xubnaha qofka maaragta la dilayo xubnihiisa, sida beerka ama kilyaha ama wadnaha. Xubnaha gaarka ah ee qaaliga ayay u baahan yihiin. Markee dadkii in la laayo maaragtay oo Nairobi lagu dhibaateeyo waxaa keenaya waxaa ka mid a ayaa la dhahay in maaragtay in ay hadda ay noqotay Nairobi meel dadka xubnahooda lagu kala beec mushtaro, xubnihii la kala iibsanayo. Marka sidaasay tahay waxa laga adag yahay nin raga keliya kolleyba lama aadi karo. Dumarka ayay u badan yihiin hadda kolleyba inay aadayaan, dumarka ayay u badan tahay. Marka sidaasay tahay gabdhihii ayay xubnahooda la baxayaan. Waxaa la sheegayaa ninka gacan ku-dhiiglaha in hadda uu sheegay gabar hore oo u dilay oo 21 maalmood camal aasneed in uu sheegay lafaheediina laga soo saara meel sida la sheegayo, xubnaheedii iyo beerkeediina uu la baxay dhakhtar. Sidaa ayaa lasoo ogaaday, li'anno qofka dilaaga markuu wax dilaayo ma ogaan kara maaragtay in uu qofkan maaragtay meeshuu ka dilaayo, laakiinse waxaa la dhahay dhakhaatiir ayaa la socoto si xubnaha meelaha lagala baxo iyo sida maaragta loo geliyey ayaga ayaa yaqaana, dadka qaar ma ay yaqaanaan. Sidaasay tahay bal soo dhowaadayaan hadalka idinku badin, waxaan isla fiiri doonaa maamada waraysiga ay bixisay. Ila daawada, idinka ayaa yaabi doontiin.
Waa kaaga tacsiinayaa geerida xanuunka badan ee soo wajahday dhammaan qoyska ummadda Soomaaliyeed ina wada taabatay runtii, oo dad badan aysan ka seexan maalmo iyo habeeno badan. Gabadhaada hameenkaas ay kusoo wacaysa ka hor, qofkii xilligii kugu dambeysay isla hadashan goormay ahayd?
Aniga galabta Isniinta 11 saac ay soo wacday, waxayna ii sheegtay inay Mombaasa imaan doonto bacda imtixaan iskuul hadda u fadhido, jaamacadda ay u fadhido, habararteedna ay wiigan soo baxaysa ay isla joogeen. Marka 11 saac ay bar ay soo wacday, weliba video call igu soo wacday. Waxayna ii sheegtay ayaanta ayaan ka horreysay waxay u imaatay trip, maxaa la dhahaa, Mombasa. Xoogaa maxaa galeen, maxaa la dhahaa, doon ayay raaceen, doontii xoogaa la qalibmatay. Marka waxay iga codsato inaan u gado ookiyaalaha ay ku akhrisanaysay. Sabtida la aasi doonana waa sabtida ay dhahayso: "Hooyo, sabtidaasaan isbitaal aadi doonaa, ookiyaalahana waan soo samaysan doonaa, dib baan usoo samaysan doonaa." Iyadoo ilaah warqadihii hore aan ookiyaalaha ku qaatayna iiga soo qaad meel ay guriga ka dhigatay, Ilaahay u naxariistee, ayna ii dhahayso sabtida iyada la aasay qabriga u hoyatay ay imaan doonto isbitaal.
Intaasay ii sheegtay. Kadibna hadda habeenkii maan isla hadlin. Aniga marka hore dadka waxaa aan jira habeenkii xilli dambe wararka Soomaalida iyo iska fiirsado oo soo jeedo, laakiin maqaadir Ilaahay habeenkaas telefoonka 5 saacba wuu iga waan damiyey, waanan seexday. Markaan casho tukaday way soo wacda, wax badan way weyse. Waxay wacda habararteed ilaa 11-ka saac barkii soo waceysay, ilaa inta hadda ay nafta ka baxday aan ogaanay. Markaan ay ku celisana way weysay. Marka aniga xilligaa waxaan iskuulka ay dambeysay galabtii Isniinta ahayd, habeenkii la dili doono galabteedii, mar ay tahay 11 saac bar, iyadoo ila hooyo wiigaan ayaan ka dambeynaya, habar wiigaan ka dambeynaya. Marka taasna waa iska maqaadir Ilaahay. Hadda wixii kugu dhici lahaa 1000 sanay kaa weyn yihiin. Sideedana geeri xal ma lahan qofka biniaadamka. Ayaantii hore hadda badda intay galeen Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin waxaan Ilaahay qadarin lama badbaadin karo. Marka alxamdulilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu noo qadar waan ku Gabadhayda Mombasa iyadoo hal sano jirta Gaarsay ku dhalatay, Mombasaan keenay.
Gabadhaada halkan wax ka baranaysay?
Mombasa secondary waxay ka dhamaysay, secondary, primary, secondary. Markii dambe intay wax usoo codsatay inay ka barataa 2 sano oo course oo maxaa la dhahaa waxbarasho jaamacad ah ay ka diyaarinaysa shahaado. Sanad hadda wuu dhammaanayay, hal sana usii harsaneed, laakiin Alla ma qadarin, halkaas ayuu ku ekaa cimriga Ilaahay ugu talagalay inay soo gaarto. Ilaahay ayaa ku mahadsan wax kasta uu noo qadarina.
Aad baan uga xumahay. Ma jirtaa gabadhaada cid aad maaragtay ku tuhunsan tahay?
Maya, gabadhayda ma lahan.
Cid is hayeen aad ogaatay?
Maya, gabadhayda gabar yar bay ahayd, gabar wax baranaysay ahayd, gabar aniga saaxiib ilaa hooyadeed baan ahaa bayna ahayd, oo aniga keli wixii ay la soo gudboonaada ii sheegto, waxna ay iga qarsanin. Saaxiibo waxaan ahayn aad iyo aad isugu dheer, mana jirto qof aan oga shakisanahay, ma fahanta? Marka Ilaahay qadar unbaa qadaray iyo sababta habarteedaas ay maxaa la xanuunsatay.
Gabadheyda Allah u naxariisto, cadaaladna Ilaahay ayaan uga baryaynaa. Dadka kale oo maqan ee la tuhmayana Ilaahay ha soo fududeeyo. Kiiskaana kiis waadax Allaha ka dhigo, qabriga gabadheeda Allah u waasiciyo, annaga dabadeed lama fidneeyo. Wallaahi dhib weynaa gaara hooyadan. Gabadheeda aqoonyahanada wax baranayso iyo walaasheed ayay weysay iyo gabar ay habaryar u tahay weliba. Weyn keliya maahane, waxaa loo sheegay maalin cad in gabadheeda iyo sidoo kale hooyada iyo habaryarteed iyo gabadhay habaryartu ahayd meydadkooda lagu soo kala tuuray magaalada Nairobi xaafado ka mid ah, iyadoo weliba dilkooda xabad aan loo adeegsan, la jarjaray oo baangad loo adeegsaday. Waana wax yacni aada looga argagaxo in gabadhaadii iyo walaashaa iyo gabarh kale habaryar ah oo tahay intaas in loo geysta ama maqashid. Wallaahi waa yacni qof callo adag unbaa u adkeysan kara. Kadibna magaalada ayay imaatay. Waxay sheegtay in maalintaas la aasayo ay ku ballansanaayeen in ookiyaalo meel ka yaalay ay usoo qaado si imtixaanaadkii wax uga harsato, asbuucaasna ay u imaan doonto ay ballansanaayeen, ayna rabtay inay gabadheeda ay sarkaan. Laakiin maalintaasi ay duugteeda imaatay ama aaskeeda, gabadheedana ay aasatay. Xanuun iyo dhib wallaahi hooyadan uma yara. Ilaahay subxaana watacaala ha fududeeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, annagana Ilaahay hana badbaadiyo, dadka jooga magaalada Nairobina Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan rabaa wax aan ku darsado. Waxaan arkay dad warbaahinta, ragga dhalinyarada Kenya jooga warbaahinta oo muuqaal aan shalay sheegay oo aan iri Kenya xaalkeeda waa cakaran yahay ka dabaaqtamaya ama ka xumaaday, kuwaas oo ka dagaalamayo ama diidan in la yidhahdo Kenya amnigeeda waa xun yahay. Kenya amnigeeda inuu xun yahana warbaahinta Kenya ayaa kugu filan ogaansho in maalintii lasoo qabto dhowr qof oo dilaayaal ah, in 5 ilaa 6 qof oo meydada laga helo magaalooyin kala duwan ee dalka Kenya. Horta amni xumaataas ka daran ma jirto, taas Soomaaliya kama dhacdo. Waxay leeyihiin maba la dhihi karaba Kenya amni maahan, waa qalad dowladdii qalad ku tahay qararac. Waxaa kaaga sii dara maalintii ugu yaraan shan muuqaal ay soo geliyaan, saddex ka mid waxay ka hadlayaan colaad ka jirta Somaliland iyo mataqaana ACC inta udhexeysa. Waa dagaal 4 maalin ka hor dhacay ay maalin kasta waxay leeyihiin sargaal hebel dhintay, heblaaya dhimatay, shanaa lagu laayay. Waa wax aan jirin, waxayna wadankoodii waaye, waxay saas leeyihiin. Marka iyaga waxaa la qurux badan in dad Soomaaliyeed oo walaala ay isku safeeyaan, ay yidhahdaan Jenaraal Caara la dilay, Jenaraal hebel la dilay, iska celiya, heblaaya meel la wareegay, qabiil iyo balaayan ay ka shaqeeyaan. Sidoo kalena dhahaan Kenya dadka looguma digi karo, xaaladeeda lama sheegi karo. Xaaladeeda waa la sheegaa, dadka waa la dilaa, waana wax wadanka ka jiro guud, shaqsi gooniya ma ahan. Marka dadkeena Soomaaliyeed ha is ilaaliyaan, yaan dhag jara loo siiyo dadkaas Ay ka wareersan tahay waxa ay yihiin iyo dadnimadooda iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada. Muuqaalkana meesha hala gaarsiiyo. Mahadsan.